Tolkay Ciise weyne, waan idin salaamayaa meel kasta oo dunida joogtaan. Wixii Saylac ka dhacay, dabaaldeggii ka dhacay Saylac, waxay noqotay lama arag iyo lama maqal. Waxay noqotay wax 34 sannadood oo Somaliland jirtay aan hore loo arag. Sharafta iyo karaamada iyo quruxda iyo haybadda aad keenteen eed muujiseen, magaca Somaliland baad kor u qaadeen, magaca beesha aad ka dhalateen ayaad kor u qaadeen. Waan idinku mahad celinaya aniguna aad iyo aad. Guushii halka aad ka keenteen Saylac, sharaftiiyo karaamadii halka aad ka muujiseen eed annagana magacayga kor u qaadeen, waxay beddeshay siyaasaddii Geeska Afrika, siyaasaddii Soomaaliya iyo Somaliland bay beddeshay. Dadkiibay midaysay oy walaalaysay. Waxaan anigu wakiil ka ahay oon ergey u ahay beeshii gacalkaan la ahay. Anigu had iyo jeer waxaan wakiil u ahay onu hadli jiray beeshaan ka dhashay. Maanta se culays ka badan tiibaa i saaran. Beeshaan gacalka la ahaa, beesha Isaaq, culays aanan qaadi karin bay i saareen. Labadaa habeen habeennima qudha ma seexan, teleefon kama seexan. Waxay leeyihiin waan qaldannay walaalaha iyo Ciise, waan ku qaldannay, waan aflagaadaynay, waan ku gafnay, madaxdoodaana caynay, ugaaskoodaana caynay, dhaqankoodaana caynay, waan aflagaadaynay. Nagama aysan qaban, waxayna gayin baan ku nidhay leeyihiin. Waxaan rabnaa inaan xaalkii xaal ka bixinno. Cimaamadda beesha Ciise lama haysan karo, inaan iska dhignaan doonaynaa, ma haylin karayno. Aniga markaa waxaan noqday ergey. Ergey baanu ahay beesha Isaaq. Waxaan ergey ugu ahay tolkay, ugaaska iyaga, gandaha iyaga, aqoon-yahanka beesha Ciise, salaadiinta, waxgaradka, ninkarameedka, qof kasta oo Ciise ah oo labeenta Ciise ah. Waxaan ergowga ahay Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle oo sheegeen inay ku gafeen oo aflagaadeeyeen oo dowladda Ciise caayeen oo Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle ay ku tasbiixsan jireen inay ka xun yihiin. Waxay leeyiin war annagu cimaamadiinni ma haysan karno, waan ceebownay, waan ceebownay, abaallaawayaal baan noqonnay. Anigu waan sheegi jiray mar kasta, waxaan odhan jiray warargaa gacalkaan la Isaaq abaal ma leh. Anigu intaa mar walba waan idin odhan jiray, abaal ma leh, waan sheegi jiray. Abaallaawayaal waxaad ku darsatay haddana cay iyo aflagaadi iyo waxaanaan geyn iyo inaad dhulka iyagii nagu dhibaataysaan baad ku darsateen bed. Calaa kulli xaal, nimaan dee waxaa la yidhi waxaan qaldamin waa Ilaahay. Bini aadanka iyo qaladku waa walaalo. Haddaad qaladkiinii saxdeen ood leedihin cimaamaddii walaalaha iyo ma haysan karno, walaalkayo Ciise waan ku gardaroonnay, waan ku gafnay, waan aflagaadaynay madaxdooda iyo ugaaskooda iyo madaxweynahoogaba, waxaan rabnaa inaan cimaamaddii saarno, cimaamadoodii ma haysan karayno, inaad naga geyso oodna hor socoto, annaguna ku daba soconno. Markaa dee nin lasoo reer dhani wax moodeen baana anna gacal baan laahay tolkay. Dee markaa tolkay baan codsanaya, waxaan ka codsanaya war tolkayow, raggii gacalkaan la ahaa ee idinkuna aad walaalka ahaydeen, jaarkana aan ahayn, degaankuna inaga dhexeeyey, qaladkood way qaateen. Inayna abaal aanu gallay ayna gudin way qaateen. Inayna aflagaadeeyeen oyna caayeen oo waxaanaa noo qalmin ayna idhaahdeen way qaateen. Cimaamaddeenni inayna haysan karayna way qaateen. Bini aadan baan nahay, bini aadan baana qaldamin bay leeyihiin. In cimaamadda laga qaato oo xaalka laga aqbalada waan doonaya, oon aniguna noqdo hormood oon qayb ka noqdo baan doonaya ugaaska. Waxaa kaloo oon doonaya Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle inuu isaguna raalligelintaa qaato oo gacalkii isagana gacal bay leeyihiin, reerkii gacalka aad lahayd way soo hoyanayaan, cimaamaddii bay sitaan, ma hayn karaan cimaamadda Ciise. Waxaa keenay wixii ka dhacay Saylac, dhallinyaradii Ciise halkaa wixii ay ka geysatay jawigii iyo siyaasaddii geeska uwa beddeshay, walaaltinimada ay ka muujiyeen raggani halkaa ciyaarta ka waday. Dee waa dhaqasho, nina dhalashuu kuu dhex joogaa, midna dhaqashuu kuu dhex joogaa. Dhalashay ahayd halkana waa halkoodii, halkanay ka ciyaariyeen Saylac waa halkoodii. Qaar baan halkaa ka garanaya awoyaashood halkaa ku aasan yihiin. Nin baan safka hore ku jiroon arkaya, Ibraahim la yidhaahdo, Ibraahim nin la yidhahdo reer Gaarisa ah, Dadkii dagaalka halkaa ku dhintay buu qayb ka ahaa, iyuu ka badbaaday. Halka aan idiin sheegayo, Lughayiya Saylac, raggii halkaa ku lagu aasay, xabaalo wadareedka lagu aasay ayuu ka mid ahaa dadkii ka badbaaday weeyaan. Dhallinyarada halkaa ku ciyaaraysa dee dhulkoodii bay ku ciyaarayeen. Dee Somaliland cidi kama le, iyagaa le Somaliland, iyagaa keenay. Waad arkayseen initiative-ka, niyadda iyo qalbiga iyo dareenka iyo hufnaanta iyo siday u ciyaarayeenba iyay ka muuqataa. Marka waxaan leeyahay, tolkayow, qaladkii haddii ay naga qaateen beeshii Isaaq, idinkun raalli ka ahaada. Walaalihiin bay ahaayeen raggaas. Maanta waxaan joogaa guryihii ee lagu soo dhoweeyey iyaga ee Ugaas Xasan u kareeyey ee SNM lagu haynaayey baan joogaa. Halkaasaan joogaa maanta oon ka soo hadlaya. Marka raggii hadday qaladkoodii qaateen, aan gacalka iyo tolkaba nahay, degaana naga dhexeeyo, dallay naga dhexeeyo, in Ciisana qaataan dee ka codsanaya. Waxaa kaloon codsanaya, sidaan ballantayadu ahayd, inaan Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle iyo ugaaska labadaba u tago hadday iga ii suuro gasho, oon xaalkiinaa gaadhsiiyo, culayska aad isaarteen gaadhsiiyo, aan u geeyo wixii aad farteen oo ahaa inay xaal oggolaadaan oo raalli ahaadaan oo raalli noqdaan oo cimaamadooda lama haysan karaye aad cimaamadeedu saartaan, idinku keentaan. Taasaa laydinka rabaa. Gacalow, isa soo dhiiba. Ciise waa iscaddeeyey, meeshuu jooga waa caddeeyey, waa ismuujiyey, degaanka inuu leeyahay buu muujiyey, dalka inuu leeyahay buu muujiyey, degaankan uu ka heesayo inuu isagu leeyahay buu muujiyey. Wax walba waa caddeeyey, warkiisu waa cad yahay. Somaliland inaanu isagu cidna u daba fadhiisanayna waa caddeeyey. Idinka idin taallaa kubaddu, xaggiinay taallaa. Anna sheegay intii aad i farteen, culayskii aad i saarteen, aniguna waan iska rogay. Waan jecelahay ugaaska inaan la kulmo haddii Alla yidhaahdo oo ii suuro gasho. Waana jecelahay Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle inaan ugu tago salaan sharafeed, anigoo idinka erga idinka ah oo idin erga idin socda, xaggiina ka socdaa. Isagana gacal baad la tihiin, anigana gacal baad ila tihiin. Anigoo ergaya inaan tagana waan doonaya hadday ii suuro gasho, oon isagana salaan sharafeed ugu tago. Marka dee khayr baan isla ognahay. Tolkay Ciise weynow, waad guulaysateen, guul aan la qiyaasi karin baad guulaysateen. Wixii aad ka geysateen Saylac, waxay aad ka dhigteen Saylac, quruxdii aad Saylac ka samayseen, Soomaali meel kastoo ay joogto waxay noqotay lama arag iyo lama maqal. 34-kaa, 35-kaa sano ee Somaliland jirtay kama dhicin taasi. Wixii aad dhigteen, niyad wanaaggii, quruxdii, sharaftii, karaamadii, haybeyntii, qadarintii, kor u qaadistii Somaliland aad geysateen, weli wax ka dhacay maaha. Bilad baad ku qaadateen intii sano marka la isku daro iyo tii ugu dambaysay marka lagu daro, all in all number one baad qaadateen. Niyad furnaan, qalbi furnaan, waxaad beddesheen siyaasaddii iyo jawigii geeskan Africa dadka ku nool, idinkaa beddelay. Aad baana idinku mahad celinayaa dhallinyaradii halkaa timiday, sidaad u sharafteen ood u hagaajiseen, qurxiseen, decorationkaad samayseen, ciyaartii quruxda badnayd tii aad la tagteen UNESCO a idiin ansixisay, waad dhigteen, waad muujiseen, Soomaali waad tusteen dhaqanka iyo hiddaha aad leedihiin in cid idinla wadaagayn, waad muujiseen. Allah idin sharfo idinkana, Allah idin sharfo. Soomaali waan salaamayaa. Aniguna codkaygii waan dhiibtay, culayskii aad saarteenna waaniga dhulkaan iska dhigay, ciddii lahayd baan gaadhsiinaya. Addu amaanati ilaa ahlihaa. Farriintii aad i farteen, culayskii aad i saarteen, gacalow, waan geeyey. Ugaaska haddaan la kulmana waa idin tusi, sawir baa idinka ark. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle haddaan la kulmo oo ii suuro gashana, waad i arki doontaan inaa idin dhayalsan oon farriintii meeshii aad doonayseen geeyi bay markhaati ii tahay hadalka hadan ka hadlaya. Aadna waa idin salaamaya.